Xun saan waaye. Oytin inta ka bood, inta yeel, inta mana daaweysmaysid. Nin begeda hadduu markuu qabto oo aad dagaalka halkaas isla gaartiin, ma daaweysmaysid, mana fadhiisanaysid. Maalinba maalinta kale ceebtaada balaankooda imaanayso uu ku fiirsanaya bis. Yes, bamshow maxaa ku dhacay? Haddaa loo soo socdaa, haddaa la yeelooya, haddaa saas leeyahay. Maalinba maalinta ka cusub waxa ku dhacay aawe intay ka bixi ma markay isdhahda maantaa kabsato waxaa kusoo dhacayo. You never ever try it. Ilaa marka dambe waxay gaartay uurkeeda caloosha wax ka soo baxaan. Waraa qofka belegediga marka af kusoo taagtid, jareerta qaarkood afka kuma taagaan, geesay ka maraan. Yes, markay arrimaha laakiin waa la isla kaftamaayo, waa la iscaayay, waa la kala tagaa. Maanta hadduu qof caynaya, waa lasoo qarxiyay, waxaas gooni waayo. Laakiin dadkan waxay yaqaaniin waxa la dhahaayo qofka nolosha aan ka ridno, homeless aan ka dhigno, xaasinimo, qof goola cabaya aan ka dhigno. Qof walba qurbaa joog inuu nolosha kaligiis askiisa ugu dhacay maa umalaynaya? Waas way wada sixirayaan dhab dhab. Qofkiiyo maanta dhaqan oo wada baashaalayo, qof kaloo hoosta loo soo gelinaa.
Sixir iyo dacwad.
Sixiradkiya dhab marka lagu siiyo, gaaladina dacwada lagu qabanaa. Markaasaa gaalkii wixii walbo iyo waxaan jirno usoo qufaa, because gaalka sixira lagu soo qabtay. Gaalka markuu saas kuu fiiribo kaa naxaa. Qofkii ku arkabo wuu naxa, wuxuu ku leeyahay waa waray, halis baa ku jirta saan. Haddaa laakiin og tahay qofku wuu kaa sasaabo, sixirkaas waa laska qabtaa. Ayagoo dhanna waa lasoo wada aruursada codkooda. Maya, masiibara la raadinayay, waxaa la raadinaya lama sameeyo. Dadka qofka waxaa raadaysaa sixirka codka qofka codkiisa, codkooda aruurinaya. Codkooda marka la aruuriyo, dadka sixirkaas yaqaan dad tagay waaye, codkooda soo gelinaya. Marka codkooda sixirka la gelinaya, dhab bes waaye. Codka ma laga xiraayo, wax kala lagu suubinaa. Dadka markay lugooyaan way imaanayaan guriga, imaanayaan codkaas guriga. Markay imaadaan waxay fiirinayaan intaa wax ka soo galaayo cabsi. Habeenkii waxaa kusoo duulayo duulaal aan dhammaanaynin, intay ka baxayaan riyooyina soo galaayo, waa la bursanaa guri. Waxaa maarkano dabeesha ordo way ordaya maanta dhan, wax lay bursanayo. Wuxuu leeyahay waxaan maskaxda ma degaysay, balwad aan dhex gala. Marka maskaxda balwaday ku degaysaay. Hana waa kana. Marka alxamdulilah, aniga shalay wasmadii usoo dagaaltamayay, waxaa u dagaaltamayo sariirta anoo taaganaa guski inaan dhex geliyaan ku wastamooyo. Meeshaasaan la gaaray maanta inaan ka baxay hadal, inaan ka baxay. Maanta waxaan gaaray waa wasooya. Ayaga waxay dhahayeen ilmuhu naga tusaa afka afxumadaas. Maanta waxaan tusinooya asoo guski igu jiro, aan dhahoya haye, maxaa ka bedeli kartiin? Si ne qofka markuu weligaa yaalaha aaladana ku imaanin qabiil. Midda aan ka ilaalina waxay tahay aaladan haddaa qabiil ku imaatay, adaa isdishi. Qabiilkayga i wato, qabiilkayga saan i wato, qof walba sunuu kugu noqonaa. Meel gooni istaag, qabiil ma wata dheh. Dhag waxaa lagu leeyahay qofkaas qabiil ma matalo, qofkaan saa ma matalo, ikhtiyaarkiisa waayo. Cub ma gelaysid. Waxaa keliya lagugu sameynaya laba qof oo isla tashatay, 10 qof oo isla tashatay, xataa kuwa isla tashanaya qaarkood ka xumaanaya, qaarkood adiga daacad kuu noqonaya, because adiga qof dabci qabiil u socda ma tihid. Warkaa lagu keenaa, adigana waxaa la rabaa inaa idbisid. Aniga waxaan sameeya ma aqaani, aniga waxaa sameeya ma yamtaa la geliyaa, waa la qabtaa, ayagoo noolaa la qabtaa, si ayagoo nool, adoo nool say raba inay kuu duugana loo duugaa. Yes, kulligood intee maanta wada joogaan? Shalay wixii soo wada saaranaya, gaal isoo saaranaya, carar waa kay mid kasoo nool, mid kasii nool itusi. Yes, mid iyo dhifoo hadda iscelcelinaya weli oo social media isku sii adkaysanaya oo nabarada si xun ugu dhacoy inaan ka warhaayo oo is adkeynaya. Laakiin qof walbo cunugteedii aniga i soo saartay oo maalinta arrinta ay kacsaneyd oo igu socday, way wada aamusan yihiin, nabaraa wada haysto. And I don't take any apology, ani ma qaato. Yes, adiga waa lagu soo kiciyey, ma dhihin waxaan maxaa ka jiro, waa soo raacday haadka aa soo raacday, haadkiis kalean ku raacsiiyey anigani. Yes, mana isdaawey kartid. Ya daawo meelay kuu taalo ma laha. Si walbaa yeesha, dhakhtar walbaa u tagtid, ma daaweysmaysid. Taasaan adduunka ugu daran. Never ever cross with someone qof kaa awood sarreeyo, Alla ka sokow. Wallaahi bilaahi, waxaan iska haddaan aamusin, wallahi waa aamusiin karnaa. No one in this earth, adduunka qof joogo oo aniga iila tartami karo dhan sixir hadday noqoto ma jiro. Waa ogaa meesha aan kasoo jeedo. Aad ka hadlay markaa kuwaan gaala inay iska haysatee rabtay, kuwiina maanta gaala nii haayaan. You're joking about with that guy. Sip your mouth and sit on the corners and idib yahaad. Waxaan wastama iyo waxaan raaxaystaan waa raaxaysanaya. I'm the king of the king inaan noqdaan ku tusinaa. Yes, mowqifkaan wato, ra'yigaan wato, qof bini aadan igaga bedeli kara ma lahan. Yes.
Waana kuu sheegay maantana, waa kuu sheegay shalna, waa kuu sheegay. Ilmahaasna way soo garab istaagaan, wayna soo garab istaagaan, insha Allah bismillahi kariim. Dhag wayna dhacday. Ininkaa maanta kab kala tuuran noqonay. Alla, muxuu social median halis u yahay? Alla, muxuu waxaan yahay? Maanta murug socota iyo masiibo socotaa meel kaaga imaanayso aada aqaanin. Waa yaaban tahay, wareer baa kugu xiran. Anaa saasaan ku raaxaysanaya. Albaabkayga qof soo agmari kara malaha. Markaa shalay ku dhahay qof bili aadan albaabkayga soo istaagi kara ma lahan. Waa isugaa libaaxyaa albaabkayga taagan, libaax albaabkayga taagan. Ninka keliya oo gurihiisa libaax ilaalinaysa waay. Ay ma qabtaa junuudu libaax. Ay, halkaasaa raqraqlaynaysaa. Marka waxaad ka warhaynin waxaad la leedahay saas waay. Edab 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 waxaa laskaga baraa dadkan ways. The first ways laskaga baro waxay tahay don't joke around. Markay cirdigaa qofku kaaga soo dhaco, never ever. I take every step serious u qataa when it comes to the Somalis. Haddaan runta kuu sheegaya, qurbaha waxa joogo, they don't represent as a Somali, they represent as an enemy to each other. Cadow ayaga mid iyo mid iskugu ah ay represent garayaan. Soomaalinimo eneminimos, they are the most cadow, cadowtullahi laisku soo diro waay. Maasafli anaga dad isjecelaan nahay. Dad isjecelisiin, maxaa gaalada iskugu dhiibaysiin oo gaalada iskugu rufiyaanaysiin? Magaalaa luuqadiina taqaana, magaalaa kusoo raadsanayso. Waxyaalaha qaarkood wax laga dhintaa jirto. Waxaa ka xuntaa runta sheeg, gaajaa ku hayso, ma shaqaysan kartid.
Haddee uu sheegaya habraha siilka ka gooy meeg dacweeyaan.
Yes, haddaa run sheegaysa, tii adiga ku dhasho siilka kaa jirta dacwey lahayd oo qalbiga ku madooweysay. Yes, tii hooyadaa guriga kuu fadhida oo ninka macaankiisa oo dhadhanka dembiga ugu weyn hooyadaa waa tan guriga kuu joogto.
Dembiyaalayaal waaweyn waa in la xiro waa.
Dembiga ugu weyn, the highest criminal, habarta ku dhasho waaye siilka kaa jirta. You have to take her.
Adoo noolay ku jarjar.
Ama diin islaan ha noqoto ama diin gaal ha noqoto.
Habartaas xir baas.
Hooyadaa waay, xaqaa ku leedahay.
Ay siilka balaqsan.
Markaasaa qof kale soo xaqal weynta.
Allah kula siil daaqad weynaad.
Weynaatay waxaa wada uraya sas ba siilkaa saas u weyn bisho male saas oo kale leedahay.
Qalalayan ku dhahay, wax waran waay, waran.
Ah, uf calayk, halkaas soo maraysa. Anagoo haddaa Soomaalina meelaan ugu soo jeesanaynaa waan dacweynaya.
Waa wuxuu Ilaahay mucjisadeeda kugu salladay, wax meedaa jiidaysiin.
Wax fiiri ininka, waxaanoo dhan waxay wada haystaan. Fiiri, ilmo mucjisay dhalaan, ilmo xanuunsanay dhalaan, ilmo meydo masiibay dhalaan. Ayaga way xanuunsan yihiin, reerkooda ka xanuunsan, xanuun aan dhammaanina haysto.
Because Ilaahay wuxuu wuu ogyahay inuu qofkan uu yahay dadka.
Markaad adiga qof ka oysiisid oo masaakiin aad dhibaataysid, xagga Rabbi wuu kaaga caroonaa. Yes.
Daacad iska hoo adi, Ilaahay wuu ku dayacayo, ma fahanti?
Waraha dulanka ah muslimka aad ku diin joojiye.
Wax imtixaana kusii jeesatidna Ilaahay ma ku siina.
Qofkan gaal Ilaahay kuma dirin.
See?
Waddankan usoo rafaaday, wuu imaaday. War waa lays dagaala, waa lays caayaa, waa laysla kaftamaa, laakiin cadow isku dhiiba meesha laga dhinto. Anaga waa iscaynaynaa garba jikan wax walba isleena Laakiin across the line waxyaalaha la sameeyo aa samaynaysiin.
Waasana waa cacaanaynaa. rabno laakiin Xaasidnimada ma fiicna.
Kufaaraatiin, xaasnimada ma fiicno. Gaalaan ku dacweeyaad kusii hanweyn tahay. Alla maxaa taas u hawaaya aniga maanta? Haye. Dadka shalay say ii barteen ka darnaad ii bara laheedeen. Wallaahi bilaahi oo tollaahi, ininkoo lifeka saan u taagan oo hadalkayga saan usoo bixinaysiin, aa meesha afkaan ii kala tagi lahaa.
Ayadana fiiri.
Sas maxay tahay? Waa lagugu maadaysan lahay, afka ku kala tagi kuma soo noqon lahayn. Go'aamaha ugu waaweyn oo maanta aan jirta aan qaatay ee ka mid tahay.
Anyways, ayadoo wadanka ku cusub kelina ku ah, maxaa iyadoo dhibkan dhan geliyey? Meel ma iska fadhiisata si qof caawinaya ma haysato, partner garab taagan ma haysato.
Dhibkan dhan waxay Fucking
Maxaa dhibaatada ay qataatadan geliyey? Shankaroon iyo Jaamac dad jiryaal ah waay.
Wara wax waa laysla kaftamaa, waa las caaya.
Dad soo jabay waay.
Anaga waxan waa lala caynaa, caadi waa lala caytamaa, waa laysla booboodaa, laakiin qofka markuu ilmihii ka soo hadlo, because xaniyeygu iga taabtay. Yes, caadi. Ani meesha waxaan u imaaday in laysla kaftamo.
Anyways.
Gooni waaye. Dadka aan iscaynayna gooni isla caynayn oon dhahaya.
War maanta dhaas ka caytama fadaro waxay rabaa ha dhahaan.
Waxaas caadi.
Waxay naga qaadayaan.
Laakiin marka gaal loo tago, maxay kaa qaaday? Gaal marka loo tago, noloshan inaa ka xumaysaa rabtaa qofka nolosha samaysanaya. Wallahi anaga dad Soomaaliyeed is jecelaan nahay, wallahi anaga saanaa tahay. Anigaa kuu sheegaya, the main problemka adiga ku haysta waxay tahay siilkan habartaa kaa jirtay. Go take to your mom, askarta ku dacway first of all, intaada qof meeshaada kusoo mashquulin.
Marka isbitaalka isku raacdeen, maxaa laidin dhahaa oo dhalaysid? Yaasaan ku yeelay.
Yaa saan ku yeela? I don't know. Ayadoo habartaa ku garab taagan tahay. Yes, waa sixiran tahay.
Cultural.
Ah, this is cultural something. Tell your mom did it. Habartee siilka saan iga jirta dheh.